Mudane guddoomiye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, mudane guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, mudane guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, mudanayaal dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaan gaar ah salaamayaa howlwadeennada Golaha Shacabka oo ayagana meeshan ku howlan. Sida uu qabo qodobka 9aad xarafkiisa bac ee heer hoosaadka Golaha Shacabka, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya haddii uu xilhaynta xafiiska guddoonka uu ka degayo, waa inuu golaha ku wargeliyaa qoraal ahaan ama u soo mariyaa warbaahinta. Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan. Waajibkayga ayaan ka hoos marayaa haddii aan go'aankaygan tafaasiil idinka siinin. Waxaan kaloo ay ila tahay inaan dow u leeyahay inaan idinkana codsanayaa inaad fursad ii siisaan inaan si kooban wax uga sheego arrimihii ugu muhiimsanaa ee golahan u soo qabsoomay muddadii labada madal ee xilhaynta aan qaranka ugu soo adeegay, baarlamaanka sagaalaad iyo madashan 10aad ee Golaha Shacbiga aan hadda ku jirno. Hor iyo horaan waxaan caddaynayaa ma jiro maanta qof ama koox guulaysatay ama laga guulaystay, ee waxaa guulaystay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo fiiro dhow u lahaa hadba sida aan ugu dhaqmayno una fulinayno xilka ay noo dhiibteen. Waxaa guulaystay sarraynta sharciga iyo dhaqanka dimuqraadiyadeed oo u horseedaya in nabad iyo xasilooni iyo codayn ama kala roonaansho lagu kala wareejiyo xilalka siyaasiga ahee lagu matalayo shacbiga. Nidaamkaas oo dan u ah dowladnimada iyo danta guud ee muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu horey u gudagalo howlaha loo imaday. Culamaauddiinka iyo caamada Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba qur'aan akhris, wardi, wacdi iyo wacyigelin u taagnaa, sujuuddana ku alla baryayay badbaadinta dalkooda iyo dowladnimadooda. Oo ah madaxdii berito, siiba ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare, ayagoo ku dhugaagsan akhrinta dastuurka iyo heer hoosaadka golaha, fasalladooda ama fasallada bannaankooda ka abaabulay aqoon isweydaarsiyo oo si dhow ugu kuurgalayay geedi socodka lagu xallinayo kala aragti duwanaashada madaxdooda. Soomaaliya ayaa guulaysatay, dhammaanteenna waan wada guulaysanay. Guushaasna mahaddeeda Allah leh subxaanahu wa tacaala. Allahayow, adigaa wax walba awood aan la loodi karin ku lehe, Soomaaliya sida u roon oo ridadaada ku jirta u yeel. Ka xildhibaan ahaan, qof kastoo naga mid ah inta aan loo xilqaamin xafiiska xubinnimada golaha si waafaqsan qodobka 3aad ee heer hoosaadka, wuxuu kitaabkii Alle ku maray dhaarta dastuuriga ah ee odhanaysa: "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka ku yaalla. Waxaan Alla ogaan hortiinna iyo shacbiga hortiisa si hubaal ah oo dooc ah oo aan wax dareen ah ama shaki ah laabtayda ku jirin u caddaynayaa inaan xilka iyo waajibaadka guddoonka intii kartidayda ah u soo gutay si daacad ah oo danta iyo wanaagga guud shacbigeenna, dalkeenna iyo diinteenna Islaamka ku jirto. Waxaan kaloo caddaynayaa aniga ogaalkayga inaan intii kartidayda ah soo ilaaliyey oo intaan noolahayna ilaalin doono oo aan difaaci doono dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Mabda'aas ilaalintiisii ayay maanta ka tarjumaysaa inaan idin hor imaado, istiqaaladeydana idin dhiibo ammaanada aad igu xilqaanteen 11-kii Janaayo 2017-kii aan idin soo celiyo.
Ayadoo golahan jiritaankiisi bidqabo, xubnihiisa oo isqaba oo ay wada goobjoog yihiin. Maalmahan dambe waxaa jiray in kuwa Alla ka cabsigooda yar yahay ay baraha bulshadeed ku tabinayeen lacago malaayiin ah layga siistay istiqaalada iyo xilka degidda. Haddaba anigoo ku taagan nuxurka dhaartaas aan horay u soo maray, waxaan si alla ogaan ah u rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in aysan jirin wax dhaqaalo ah oo laygaga iibsaday istiqaalada dhiibiddeeda, laa dowladdeenna walaa dowlad shisheeye, ayadoo markhaati iyo goobjoog ahaayeen markii aniga iyo madaxweynaha arrintan aan ka wada xaajoonaynay. Waxay ahaayeen arrimo muhiim u ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena, kuwa u dan ah xasaanadda iyo xasaanadda xubnaha iyo xurmada xarunta golaha shacabka. Waxaan ku heshiinay inaan si dhow uga wada shaqayno danaha iyo wanaagga guud ee dalka iyo xasilinta siyaasadda dalka. Wuxuu ii ballan qaaday in uu igala tashan doono igana tixgelin doono arrimaha masiiriga oo ah dalkeenna, inaan iska kaashanno iyo inaan iska kaashanno arrimaha sharci dejinta anigoo xildhibaan ah.